Daawadayaal, kulanti habboon idil ahaantiinba. Saacadda Hargeysa xilli dambe oo habeennimo ah ayay cagacagaynaysaa. Halkani waa biriishka labaad ee magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Halkan xilli dambe oo habeennimo shaqa ayaa ka socota, waxaana la qurxinayaa dhismaha biriishkani. Xilli maalinimo ah ayaa la rinjiyeeyey oo sidaa ini muuqata rinjiga quruxda badan ee calankii Somaliland la mariyey, laakiin xilligan habeennimada ee xilliga dambaa waxaa ka socota qurxinta laydhadhka. Laydhadh kala duwan oo hore aanu lahayn baa lagu xidhayaa, oo ay ka mid yihiin kuwa gidaarada, biraha gidaarada lagu xidhay, oo ay ka mid yihiin kuwa dushiisa lagu xidhay ee dusha sare ku xidhan, sababo la xidhiidha xuska iyo dabaaldegga 18-ka May. Hadda sida halkaa iniiga muuqato, sallaankaas ayay isticmaalayaan howlwadeennada ku xidhaya leydhka. Halkaa horena waxaa taagan baabuurtii ay ku shaqeynayaan howlwadeennadu. Marka halkaa horaan kusoo dhaafay ee afaafka marka Imperial laga yimaado laga soo gelayo biriishka, anna cidhif kale ayaan hadda taaganahay. Shaqo markaa laxaadle ayaa halkan ka socota oo ku aadan xuska iyo diyaargarowga 18-ka May. Biriishka Hargeysa waa la qurxiyey, bilicdiisii saasay noqotay marka laga tago leydhka iyo iftiinka lagu xidhay. Iminkana leydhkaas ayaa lagu xidhay oo soo saaray bilicda. Markaad halkan marayso waxaad dareemaysaa inaad meel qurux badan oo ka duwan meeshii hore aad ku socotay aad soo gashay. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, habeen wanaagsan, hurdo wacan intay xilligii hurdada u gaadhay, inta kalena amin wacan.